Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyay inay kordhiyaan iskaashigooda ku aaddan isdhaafsiga macluumaadka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha labada dal. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Itoobiya ayaa kulan la qaatay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jabuuti, Siciid Nuux Xasan, waxaanay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarinta iskaashiga la xidhiidha xakamaynta xuduudaha ee hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda. Labada hay'adood ayaa isweydaarsaday fikrado ku saabsan muwaadiniinta aan sharciga haysan ee ku sugan Jabuuti, isdhaafsiga xogta socdaalka, ilaalinta xuduudaha, adeegyada dhalashada iyo muwaadiniinta sharci doonka ah ee Jabuuti. Waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo wada shaqaynta lagu ogaanayo daldaloolada la xidhiidha arrintan. Dowladda Jabuuti ayaa saraakiil sare oo waaxda socdaalka u soo dirtay Jabuuti si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka ka taagan muwaadiniin tiro badan oo Itoobiyaan ah oo ku sugan si sharci darro ah dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti ayaa ka qayb ah waddamada muwaadiniin badan oo Itoobiyaan ah oo sharci darro ku jooga. Dhowaan ayay ahayd markii dooni siday 66 qof oo tahriibayaal Itoobiyaan ah ay ku qallibantay xeebaha dalka Jabuuti. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.